رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون. رمضان هل هلاله، رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى waxaa halkan aynu ka bilaaban doonaa barnaamij iyo xalqado ku saabsan salaada iyo sida inoo saameyn lahayd, salaada iyo sirta nolosha, salaada iyo sida ay kuu bedeli lahayd. Hayar xayaataka bisalaa, noloshaada waxaad ku hagaajisaa oo aad ku bedeshaa salaada ku bedel. Barnaamijkan waxaanu insha Allahu tacaala ku iftiimin doonaa dhowr qodob oo kow ay ka tahay xaqiiqada salaada iyo sirteeda in la fahmo. Salaada see la ogsoon yahay macnaheedu waxa uu yahay marka lasoo koobo Ilaahay in loogu cibaadaysto hadallo iyo ficilo ku bilaabmaya Allahu akbar lagu gelayo, lagaga baxayo assalaamu calaykum lagaga baxayo. Salaaddu sidaynu ogsoonnahay waxay ka kooban tahay istaag, fadhi, sujuud, rukuuc, qur'aan akhris, xus Alle subxaanahu watacaala la xusayo ayay waxa weeye ka kooban tahay. Salaaddu saynu ogsoonnahay waxay kaga duwan tahay cibaadooyin kale waxyaabo badan. Sidaa awgeed waxaanu insha Allahu tacaala dul istaagaynaa qiimaha salaaddu ay leedahay, Ilaahiya rasuulkiisu halka ay dhigeen, nusuus aad iyo aad u badan iyo macnayaal aad u badan ayaynu insha Allahu tacaala ka tilmaami doonaa. Waxaanu kaloo ka hadli doonaa ficiladan aynu samaynayno ujeeddada iyo macnaha ku jira, hadalladan aynu ku hadlayno ee kala duwan ee boosaska kala duwan aynu kula imanayno, hadday xus tahay, hadday qur'aan akhris tahay, iyadana xikmadda ku duugan iyo macnayaasha laga faa'iideysanayo iyadana insha Allahu tacala waxbaynu ka tilmaamaynaa. Walaalayaal, salaadda markaynu ka hadlayno miisaadkeeda ama qiimaheeda waxayna tusaya waxyaaba badan. Waxaa ka mid ah sidaynu ogsoonnahay salaaddu arkaanulislaamka marka laga yimaado shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah, oo diinta islaamka lagu soo galo, waxaa lagu bilaabay waxa weeye salaadda in la oogo. Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu ullah wa iqaamu asalaa. Salaadda in la oogo ayaa waxay tahay rukniga koowaad ee la samaynayo marka laga yimaado shahaadateynka laga yimaado. Salaadda waxaa qiimo kuugu filan in la faral yeelay oo Alla subxaanahu wa tacaala waajibiddeeda uu ku faral yeelay min fowqi sabci samaawaat, oo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam inta la dheelmiyey oo loo kor yeelay fowqa sabci samaawaat, Ilaahay xagga sare uu u kor yeelay oo uu soo dhoweeyey ayuu Alla subxaanahu wa tacaala salaadda ku waajibiyey. Markaa si gaara ayaa salaadda waajibiddeedu ku timi. Waxaa ku tusaya salaaddu qiimaha ay leedahay in maalin walba laynagu waajibiyey shan salaadood oo maalinka bilowgiisa ka bilaabmaya salaadda subax, habeenkiina aynu ku seexanayno gelin hore iyo gelin dambe, maalinka bartamihiisa, xilliyo kala duwan. Waxaa weeye salaaddii laynagu waajibiyey oo laynagu faral yeelay. Qiimaheeda waxaa ka mid ah salaaddu waa waxa ugu horeeya maalinta qiyaame qofka lagala xisaabtamayo.
Qodobada iyo qodobo aada u badan ayaynu insha Allahu tacaala aynu kaga hadlayno qiimaha salaada aynu ku iftiimin doonno, ayaynu ka hadli doonaa. Erayada hadday faatixada tahay, hadday tahay subxaana rabbiya alcadiim, subxaana di ljabaruut walmalakuuti walkibriyaai walcadama, subuuxun quduus rabu almalaa'ikati walruux, allahuma اغfir lii warxamnii warzuqnii wajburnii wahdinii wacaafinii, samica allahu liman xamida. Adkaarta kala duwan ee salaada dhexdeeda lala imanayo, sirta ku duugan iyo munaasabada ku jirta, iyadana insha Allahu tacaala aad baynu uga hadli doonaa. Waxaanu dul istaagi doonaa sidee baynu salaadeenna uga dhignaa salaad lagu raaxaysto, salaadaan inugu cuslayn, salaad aynu ku indhaqabowsanno, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa ay ahaayeen. Dadku waa laba: dad salaaddu ku culus tahay, wastaciinuu biasabri waasalaah wa inaha lakabiiraة ila cala alkhaashiciin, athqalu asalaati cala almunaafiqiin. Waxaa la sheegay dad salaadu ku culus tahay, waidaa qaamuu ila asalaah qaamuu kusaala. Salaadda hadday isu taagaan iyagoo caajisa oo salaaddu ku culus tahay ayay waxa weeye salaadda u kacayaan. Dad kalena, wa jucilat quratu caynii fi asalaa, indhaqabowsigayga waxaa laga yeelay salaad baa laga yeelay. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxee. Labadaa sinfi ama labadaa nooc ama labadaa qaybood ayay dadku salaadda ugu qaybsamaan. Keebaad doonaysaa inaad noqoto? Halkeebaad doonaysaa booska aad leedahay inaad dejiso marka salaadda laga hadlayo? Walaalayaal, waxyaabaha ina tusaya salaaddu inay weyn tahay waxaa ka mid ah alkifaayat alilaahiya, Alla subxaanahu wa tacaala inuu kugu fillaanayo. Kifaaya waxaynu uga jeednaa, waxaynu nahay makhluuq Alla abuurtay subxaanahu wa tacaala. Isagaa nafaheenna waxa ku sugan iyo waxaa u dana isagaa u xogogaala. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, Ilaahay isagaa u cilmi badan waxa nafihiinna ku jira. Masaalixdeenna iyo danaheenna, ama xagga jidhka ha noqoto, ama xagga oo caafimaadkii iyo cuntadii iyo wixii lamida ha noqoto, ama ha noqoto qalbigeenna iyo nafaheenna waxa weeye waxa ku sugan ha noqoto, ama waxa weeye baahiyaha kale adduunyo aynu leenahay ha noqoto. Baahi kastoo aynu qabno, cidda inaga haqabtiraysa ee waxa weeye baahidaa tiraysa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Og waxaa dhinac walba inoogu wanaagsan waa Alle subxaanahu wa tacaala. Idan Allaha kownkan abuurtay ee waxa weeye wax walba inoo diyaariyey, in Allahaas laga dalbo baahiyahaaga inuu daboolo oo uu ku fillaado. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ya bna Aadam, salli arbaca rakacaati min awali alnahaar akfika aakhira. Waa xadiid qudsi nebigu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka warinayo, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ibnu Aadamow, afar ragcadood maalinka bilowgiisa i tuko, maalinka inteeda dambe anaa kaaga filan. Akfika aakhira, inteeda dambe anaa kaa kaafinaya, oo danahaaga iyo howlahaaga iyo badhaadhahaaga iyo liibaantaada iyo waxyaabaha aad danaynayso noocay u tahayba Alle subxaanahu wa tacaala isagaa kaa kaafinaya oo kaa daboolaya. Awala nahaar, maalinka bilowgiisa waxaynu ku bilownaa labada sunne ee salaadda subax ka horeeya, ee marka wakhtiga salaadda subax uu soo galo ee fajarku u dhaco aynu waxa weeye tukanno. Waxaynu ku xejinnaa laba aclam. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.